Wax walbay samayn karaan, laakiin hadda Ilaahay tawakashid, aa iska dhaaftid sixir iyo il iyo waxaasba inuusan jirin oo Ilaahay la jiro aa aamintid, wax kugu dhacaya mala aaminsanaan wallaahi. Waana waxaana jiro wax salaada subax iyo salaada maqrib la akhristo. Salaada subax markaa akhrisatid ilaa iyo salaada maqribka ku xafidee, salaada maqrib markaa akhrisatid ilaa iyo salaada subax oo beri laga gaarayo ee ku xafidee. Il ma arkaysid, shaydaan ma arkaysid, jinni ma arkaysid, qumay ma arkaysid, wax aa arkaysid ma jiro. Waa wax yar oo 5 daqiiqa kugu qaadanayn aa akhrisanay, jirkaaga saddex jeer marinay, caruurtaada marinay, gurigaaga iyo maalkaaga iyo wax walba whatever aa haysatid. Waxaa la dhahaa: "Allahuma innii astawdactaka awlaadii wabeetii wamaalii wanafsii alladii laa tadiica wadaaca." Ilaaha lagu ammaanaystaa caruurtaada, naftaada, maalkaaga, wax walba, asxaabtaada inta wanaagsan noloshaada ku jirto Ilaaha lagu ammaanaystaa. Waa ilowna anaga Soomaali haddaan nahay, ma naqaano Ilaahay hadduu ku roon yahay. Soomaali haddaan nahay, markay wax kusoo galaan, Ilaahay mar walba aa ku xamdisid, aa ku shukrisid, waa kuu badinaa, waa kuu ziyaadinaa. Waa ilownaa Soomaali haddaan nahay in Ilaahay lagu xamdiyo, lagu shukriyo, waa la iloobaa. Run maa la isku sheegaa mase been? Walaa ilaana dadkaan haasanin, walaa batiiqaana haasanin. Dadka social media ku jiro Carabta maaragta, anaa kuusoo sheergareynaya, fiirso. Wallaahi been kuuma sheegaaye, qofka ugu lacagta yar milyan iyo ka badan akoonkiisa ku jiro, waa qofka ugu lacagta yar.
Si fiican.
Soomaali haddaan nahay, milyan iska dhaafe, hadda waa lagu dila haddaa lo keena noogu caansan $100,000 kuma jirto. Keena noogu caansan oo social media ku jiro oo noogu caansan $100,000 uguma jirto maxaa la dhihi jiray akoonkiisa.
Bas dhe.
Il wax la dhahaayo meeshaan ma jirto. Ee nidaamka iyo qaabka loo dhaqmooyo aa khaldan. Ilaahay laguma xamdinayo, laguma shukrinayo, waa lagu kufrinoyaa. Waxay ka qaadooyaan, maxaa la dhihi jiray, kibir iyo adabdaray ka qaadooyaan. Ilaahay way ilooboyaan, Ilaahay inuu sii way hilmaamoyaan.
Si fiican.
Khaladaad badanaa jiro biniaadankeenan, Soomaalideenan khaladaad badan aa jiro oo lagu dhaqmooyo oo in laga stop gareysmo ay u baahan tahay. Carab oo ma arkaysid, Carab ma arkaysid naagtiisa inta soo wado oo cambuur dhegan usoo geliyo, dadka hortiisa ku niikisiinayo, ma arkaysid oo social media ku jiro.
Si fiican.
Never ever. Tan ugu qaawan anaa kuusoo sheergarayna, naagaha aan la socday iyo macalin nimanka aan daawado anaa kuusoo sheergarayna. Waa milicsadaa, been kuuma sheegay. Sometimes nin Soomaali dhan inaa iska dhaafa ay qabanayso oo nin Carab aa guursado. Tan ugu qaawan, naagahooda qaqaawan, madaxa bisay ka qaawan yihiin, jirka wallaahi alcadiim uguma jiro cambuuro dhabdhab eh, cambuuro jirkooda soo saaraya iyo cambuuro oo haddaan la fiiri karo uguma jiro. Dhar oo nin kaleeta dareen gelinaya uguma jiro. Waxaa ugu jiro dhar oo jirkeedu ku dheganeen oo holof holof ah oo asturan. Timaha bisay ka qaawan yihiin, timaha. Lacagta adduunkeena social media ka sameynayaan, lacagta adduunka. Laakiin anaga 1000 oo isku totoosanee hele cambuur oo ninkeeda usoo gelinayo oo soo wadaa camera soo hor istaajina, intaasoo nin oo kusoo horduuba social media ku jirta, intaasoo malaayiinoo rag aad daawanayso. Maxaa waaye marka caqabada iyo wanaagga Ilaahay laga sugayo maxay tahay?
Wallahi, that's true, that's true.
Naagaadan ada asturin, adaa naagtaada soo qaawinayso, ragnimadaada maxay ku jirtaa? Naagtaada timaha iska furata xataa at least, laakiin waa la ogyahay timaha cooro waaye. Haddaa kari weyso ku dhahda xataa inaan xijaabka iska dhigaa rabaa, hadday ku dhahda xataa timaha ha furato, korka kale u astur. Laakiin naag jirkeeda sida kokokooladii oo kale u sawiran oo nin walba damcaayo oo nin walba isdhahay, "Alla, tan haddee naagtaada ahaan leed." Cilada taas lay ka taagan tahay maahan cilada dadkaaga ilna ma haysato, wax kaloo dhibaato kaloo haysata ma jiro. Dad Ilaahay ku kufriyey waay, dad Ilaahay ku kufriyey waay.
Wallahi.
Hadda xaflad oo Belfast oo laga dhigo oo wadan gaaleed aa joogo aan idin soo dhigaa. Xaflad hadda ka horna waa aragteen, aan ani aan oo la ii daaray heestii oo Omar oo ii qaadaya, haddaa xasuusatiin videogaasne TikToka ka dhex raadiya, fiiriya. Xaflad oo waxaan dhex taaganahay wadan gaal laga sameynayo. Fiiriya dumarka ka wada xaadirsan say u wada asturan yihiin iyo diraca ugu jiro se u wada asturan yahay, halka xafladaha Soomaaliya laga qabanayo tan ugu yar macala tan ugu weyn ay wada qaawan yihiin.
Si fiican.
Nolol maa taalo Soomaaliya, noloshay kasii dhacuusay. Soomaali haddaan nahay, social media uu noogu daro. Annaga social media qaab qaldana ugu jirnaa, meelo qaldana ugu jirnaa. Qurux kudhigilaa lasoo qarxinaa, anaga dhan waa issoo raacayna. Hal qof asturaayo ma dhaha oo dhahayo mala Muslim waaye, wiil walaal waaye, wiil walaalkiini waaye ma dhaheeno. Waa soo wada baxayna anaga dhan, waxaa isku dirdirayna qurux kudhigla sheeladiisa. Aniga waa hayaa 10 kaloo ani iga sii waalna u diraa, 10-ka kale 20 kale u dira, waa isku faafinaynaa. Fisqiya ka socda meeshaan. Ani haddaa soo galo dad lama sheekaysto, wallaahi keligeyga asxaabteeda la sheekaysta, sababtoo ah waaliya ka socoto. Khalad waa wax lagu dhaqmooyo, ma isceshanayaan.
Fiiri,
Waxaa lagu faanoyaa Walaalka kale ceebtiisaa la raadinoyaa, walaalkaaga qaawnaantiisaa raadinaysaa, walaashaada ceebteedaa raadinaysaa, ceebtiyaa lagu kala tartamoyaa, ceebihiyaa la faafinoyaa, dembigiyaa la faafinoyaa. Maxaa waa nolosha aa ka rabtay adduunka?
Saaro, saaro, adduunka qofka caanka ah waxay jecel yihiin inay sawir la galaan, halka Soomaalida ay jecel yihiin qoorihiisa iyo alaab alaabteeda inay wareejiyaan.
Yes. So maxaa leeyahay, ajaanibka qofka caanka ee maaragta oo faniga ugu qosolka badan waa qofka like ugu liketa badan, ugu followerska badan, ugu maxaa la jira daawashada badan. Halka adiga haddaa laba mar u shashactireysid lagu dhahayo waa waalan tahay. Laba mar haddaa dhedheelsiisid aa qoso, dad iyagana xanuunsan waa dhedheelna ma rabaan, dheedheel iyo baashaal ma rabaan. Caawdha waxay rabaan waxaa isqarxiy iyo waxaa la dubeeyey iyo waxaa la dembi lee rabaan. Laba mar wallaahi sariirteedan ku boodboodaa mogta, mararka qaar intaa labisto aa sariirta fuulan ku boodboodaa, waxaa liisoo qoraa wee waalata tii wee waalata isu qorayaan.
Kan igu qosolka badnaa hadda daraad waa fadhiyey, moogtahay, daraad anoo fadhiyey.
Oh my God.
Saaro, qosolan kuu hayaa. Daraad anoo iska fadhiyey aa waxbaa igu soo dhacay. Waxaa igu soo dhacay guri familiga oo walaashaydan joogay. Waxaan arkay wiilan abti u ah oo kartoon daawanayo, naag kartoon eh, ma fahamta?
Eh.
Naagtii markuu way dhedheelsinay, "This is Abel, this is Abel," ay leedahay, jini jini iska dhiga, waa ciyaare. Marka af Ingiriisiga ku hadlay waa fikir, waxaan dhahay ilmaheena yaryarka qurbaha ku koray maanta gabar cadaan ama nin cadaana jini jini ku dheelsiinaya si luqadda iyo lahjadda iyo qoraalka ay u baraan. War walaalo, waxaan dhahay barnaamij TV caruurteena afka Soomaaliga iyo dhaqanka bara, jini jini oo kale nin u boodbooday saare iyo qurux ku dhiigloo kale ee ba ta ja alaabtaas dhahay. Haddaan u samayno ilmaheena lahjada aan barno oo aan barno dhaqankii aan barno oo suugaantii ciyaar ciyaar iyo jini jini aan ku barno, sugaan kuu dhameeyo ka warana astaag jaa. Waxaa ii sawirmi anoo leecaynaya leedhahay kan waa waashi, qurbaha markii tagay cirbad may ku dhufteen, ninkan boodboodayo maxaa waaye, 40 jir markii qurbaha lagu geysaan oo kale waay jaa.
Qurux dhaqanka aa ka hadloosid maxaa waaye? Ma aragtid miyaa wadaadadii inta soo galaan ku dhahayaan ninka waa calooshiisa in loo buuxiyo, ninka galmadu, wadaado galmo ka sheekeynayaan, TikTok lasoo dhex dhigaya, muxaadaro galmo ka jeedinaya. Markaa arka waa quusta ani been kuma sheegaya.
Jihaad maa lagu jiraa caloosha u buuxisa.
Wallaahi caloosha iyo galmaday ka wada hadlaan. Saara abaa intee ku aragtay wadaadada aflagaadeeni ala iisoo qordaraad ma arkaa miya meesha ana aga jiro, ma aga jiraa miya TikTok dadka ani waa fahmi waaye.
Jiim qaadka Xataa kuwo dhaaya arkay gabadhaa la jijibi miyaa la jijibi.
Yaa.
Wadaadda xataa dhaaya arkay jiim qaada gabadhaa la jijibi miyaa la jijibi.
Wadaada galma ka sheekeynayo, wallaahi alcadiim. Like waxaa ku keena mataqaanaa 90-ka waxaa jeclahay cunugeyga inuu oo waxyaabaha u faa'iideynayo wadaadadii hadaladoodii, xadiisyadii iyo diintii iyo wixii inuu dhegeystaa jeclahay, mugtahay.
Si fiican.
Diintii Soomaalida oo wadaadada hadda usoo carartid TikTok ba haddaa u sheedi lahaa cunuga beri kamaan waxaa ka cabsantoo ii imaado dhamaama galman maxaa la dhahaa, bee ma sheegi kara. Anaa hadda kora waxaa dhahay bikro waxaa la dhahaa, aan dhahay maxaa la dhahay, hilib sanka ku yaalaa la dhahaa, aan dhahay bikro. Ilaa ilmahan wax ilmaha inay wax walba ogaadaan waa iska kaa weydiinaya, mogtahay. Bikro intay weydiiya waxaan ku dhahay hilib sanka ku yaala waay, manugu yaalaa anakoo idhaa haa, aan dhahay familkeen cidda bikrada maana la dhahaa oo dhahay haa, dhahay hadda maama famil bikra maa nahay oo dhahay haa buu dhahay famil bikraan nahay. Taasaa igu maqana maalmo dhan famil bikr liisoo qori jiriye. Cunugii haddaan TikTok u daara galmado galmado odag ku qaylinaya haddaa arko intoo zabta iska soo badiyo qooqa ku batay, maama galmo maxaa la dili dhaho hilib sanka ku yaala waa mu iga yeela.
Ani
Taas xataa dacwaa ka aani been kuuma sheega. Adi waxaa ka hadloosaa dhaqan, dhaqankiiba waa lagu dheelooyaa be. Wadaadadii usoo carar leheenaba galmo ka sheekeynayaani. Anagaaba nafta sanka ku wadno qaatir bila naga taaganta oo nin saa u raadinayn dacaska naga dhamaad, markaasaa galmado galmado inta marna lasoo fadhiistay.
Odayaasha fiiri, odayaasha Carabta ah markay dhalinyarta arkaan waxay dhahaan noqo shaab diinta anfaca. Laakiin odayaasha mararka qaar waxaaba arkay dhalinyarta qaarkood iyagoo ugu sheekeynaya, waryaa gabadha iska dhici meeshaas markaa ku qancisid hadhow way kuu dhaqmaysaa. Haa, annaga yaraanteena 20 jirkeena saasaa wax u samayn jirnay isteelkaana.
Boqolaal arkaa.
Anu waa yaaba odayaal mararka qaar waxaas iga sheekeyna, walaalo maxaa kaa qaldan, tuunaa la cunaa, yaahu intee ii wadaa walaal.
Meeshaan nin walba inuu waxaa waa oo iska ilaaliyo mahane. Meeshaan nolol ma taalo. Social media waa inooga daray.
Ilaahay Soomaali u naxariisto.
Ceebteeni dhan oo banaanka keen social media saan le u waalneen, saan le ceeb u laheen ee ceebteeni hadda social media meel lagu soo bandhiga mala haysanin awel. Hadda ceebteeni banaankay taalaa.
Wallahi been ma aha. Ilaahay ha noo naxariisto. Saara, aada u mahadsantahay. Caawa waa sheekaysani, waa iska kaftadhaa ani adiga dadka waalwaalay.
Wallah ha ku fikiri mago inaad barnaamij caruureed soo saartid, waa waashtaa lagu
Ma wallahi ani hadda waxaan ku fikiraa caruurteena "Johnny, Johnny, yes baba" iyadoo ah inaan dhaha "Aabo, aabo, aabo macaan, hooyo, hooyo, hooyo macaan", ilmaha inaan luqadda saas ku baro, laakiin waxaa ii sawiranta anoo dheedhahay waa waashi ninkii.